Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan maanta u magacaabay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Intuu ka mid ahaa la taliyaashayda, wuxuu Doctor Nuur Diiriye Fuursade muujiyey inuu yahay shakhsi hufan oo daacadnimo iyo howlkarnimo ay u dheer tahay. Waxaan Alle uga baryayaa inuu xilka culus u fududeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u mahadceliyey agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya, Marwe Doctor Reese Aamin Siciid Cali, wuxuuna ku tilmaamay inay ahayd qof wakhti badan gelisay u adeegidda dalkii dadka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.